Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxa ugu waaweyn hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland kulankooda oo faahfaahin kala duwan ay ka soo baxayaan, kaasoo ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta. Dhowaan waxaa lagu wadaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal in lagu qabto shir weyn, kaasoo dhex mari doona mucaaradka Muqdisho iyo labada maamul goboleedba. Qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee arrintaasi lagu fashilinayo iyo ajendaha laga filo kara Villa Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ayaa la soo warinaya khilaaf xooggan inuu ka dhex bilowday Janan. Qorshihii Muqdisho looga dhiibay qorshe ka duwan ayay dowladda dhexe Soomaaliya doonaysaa inay ka dhaqangeliso gobolka Gedo. Muxuu yahay qorshaha cusub? Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhismaha Jubbalandta labaad ee Gedo oo laga yaabo inay daaqadda ka baxda, siday tebinayaan wararka soo baxaya hadda. Sababtana waxaa lagu sheegay in isbeddello kala duwan ay ku yimaadeen ajendihii dowladda. Magaalada Caabud waa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Kacdoon ayaa ka bilowda ka dhana doorashada Soomaaliya, diiwaangelinta shacabka ayaa isku soo baxay. Sidoo kale ciidamo dharka militariga ku labisan oo hubaysan ayaa la wareega magaalada, gaadiid gaashaaman ayay ku hubaysan yihiin. Arrintaas sababtu maxay tahay? Maxaa Caabudwaaq doorashada looga diiday oo looga ogolaaday Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Cadaado? Waa warbixin kaloo aan eegi doono, iyo madaxweynaha Soomaaliya lagu wado safarro kale inuu ku bixiyo dalal gaara. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan, waa 10-ka bisha sagaalaad 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Sidan xogta ku hayno, madaxweyne Deni ayaa shalay gaaray dalka Imaaraadka Carabta, waxaana Abu Dhabi kulan ay ku yeesheen xalay goob la sheegay labada hogaamiye in loo diyaariyey si miisaankooda siyaasadda ay u mideeyaan. Labada madaxweyne maamul goboleed ayaa la soo warinaya in kulankoodu uu markaasi loo arko tallaabo siyaasadeed oo lagu dhisayo isbahaysi cusub oo mucaaradada, iyadoo warar hoose tilmaamayaan in qorshuhu uu yahay in si dhaba yacni loogu wajaho dagaalka Villa Soomaaliya. Axmedoobe ayaa hadda garab xoogan ka helaya madaxweyne Deni, taas ayaana loo arkaa tallaabo horumar leh oo labada hogaamiye ay ku guulaysan karaan. Warbixino la hela ayaa muujinaya in labada hogaamiye isla garteen in la abaabulo kulan ballaaran oo mucaaradka Soomaaliya lagu midaynayo, laguna casuumo siyaasiyiinta saameynta leh ee gudaha dalka. Sidoo kale in Puntland iyo Jubbaland noqdaan saldhigga istaraatiijiga ee mucaaradka ay ku midoobayaan, in la sameeyo cod midaysan oo looga jawaabayo arrimaha siyaasadda iyo fariimaha Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif, Xasan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale mucaaradka ayaa laga yaabaa kulankaas inay ka qayb galaan. Dhowaan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Imaaraadka Carabta ayaa door muuqda kula siyaasadda gobolka, waxaana si gaara loogu xasuustaa xiriirka dhow oo uu la leeyahay maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale xitaa dowladda dhexe Soomaaliya. Kulanka Abu Dhabi ayaana astaan u ah in mucaaradka Soomaaliya uu dibadda ka helo taageero, saameyn iyo sidoo kale marin dhaqaale oo lagu xooji karo dhaqdhaqaaqooda iyo awoodda siyaasadda. Dhanka Villa Soomaaliya, warar ku dhow dhow waxay xaqiijiyeen in dowladda madaxweyne Xasan inay cabsi xoogan ka qabto iskuday kasta oo mucaaradku isku duubni ku yeeshaan, iyadoo isbahaysiga ka dhasha Axmedoobe Dani iyo sidoo kale mucaaradka uu noqon karo saameynta marjaca mucaaradka ee dhabta. Kulanka Abu Dhabi wuxuu astaan sidoo kale u noqon karaa in mucaaradku ay doonaan jawaabo rasmiya oo ku saabsan doorka Imaaraadka. Su-aasha tagan ayaa ah, ma hirgeli doonaa shirka Garowe lagu wada dhowaan inuu ka dhaco? Madaxweyne Xasan oo si xooggan dhowaan ugu dhex milmay xubnaha mucaaradka ayaa ka saaray afar xubnood oo saameyn ku lahaa. Taas ayaana ah afar xubnood oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigayay in madaxweynuhu uu arkay yacni dagaalka dowlad goboleedyada iyagu ay kala kulmayaan inuu saameyn ku yeelan karo, siday tebinayaan wararka soo baxaya hadda. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto iyo xaalku halku ku biyo shuba doono. Warar kale oo madax bannaan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan isbeddello suurtagal ay tahay labada hogaamiye inay go'aan ka gaaraan. Taas ayaa la ogeyn sida yacni ku dhaqangeli doono marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Waan san eegi doonaa. Waaye, wararkeena kale muhiimkaynu eegno ee ku saabsan arrimaha dalka. Siday xaqiijinayaan warbixinno hoosoo soo baxaya, khilaaf ayaa soo kala dhex galay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin dhinacyo sida la sheegay aba la xusay suurtagal ka dhigaya khilaafkoodu inuu gaaro heer isbeddela. Laba jeer ayaa Janan looga yeeray magaalada Muqdisho, caasimada dalka, mana imaan. Waa laba jeer. Labadaba waxuu sheegay furun dagaal inay ku furan tahay, uusan soo bixi karin. Sababta loogu yeeray ma cadda weli. Dhinaca militariga iyo dhinaca sirdoonka waxaa jira khilaaf u dhexeeyo xal laga gaaray, laakiin tan hadda ma cadda ujeedkeeda dhabta ah iyo arrimaha ku gadaaman marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala isbeddello kala duwan inay yimaadaan. Taas ayaana waxa ay muujinaysaa culays kaloo weyn. Waay, dhanka kale aynu eegno wararkeena kale muhiimka. Caabudwaaq oo kacdoon uu ka taagan yahay ayaan goordhow eegi doonaa, balse wararka Jubbaland aan ku xijinno. Qorshaha dhismaha Jubbalanta labaad ayaa wajahaya cadaadis iyo culays aada u weyn. Dalalka deriskana way ka hor yimaadeen, dadka Geda yacni degana qaarkood way ka hor yimaadeen, waxaana dowladda laga tusay meelo kala duwan culayska ka imaan kara. Sidoo kale xubnaha Xalano fadhigoodu yahay ayaa iyaguna muujinaya diidmo xoogan ay ka qabaan arrintaas. Taas ayaana ah tallaabooyin marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbeddel inuu imaan karo. Arrintaas ayaa ah mid dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay ku cadaadiso Axmedoobe, laakiin sida hadda muuqata isbeddel ayaa dhici kara marka la qiimeeyo wararka soo baxaya. Waa hagaag, bal Galmudug aynu eegno. Maxaa ka jira Caabudwaaq? Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo dhowrkii maalmoodee lasoo dhaafay xiisad ay ka taagneed ku saabsan nooca doorashada ayaa waxaa magaaladii la wareegay ciidamo hubaysan, garaaddo u xiran yihiin, dharka militariga wata, baabuur tignika ku hubaysan. Warbaahintay la hadleen. Muuqaalkan daawo.
Doorasho aan la isku raacsanayn tilaabo sharci aan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka, kuwa dowladda federaalka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee beesha Sade. Waxaan salaamayaa shacabka dhammaan Caabudwaaq oo ka mudaharaadaysa waxyaalaha ka jira degmada Caabudwaaq. Waxaan u sheegaynaa hadday Galmudug tahay iyo hadday dowladda federaalka tahay ma inaan la keeni karin Caabudwaaq doorashada sanduuqa madow lagu wado. Sanduuq cadaalad sanduuq madow lagu wado lama arag lamana maqal. Wuxuu hadday cadaalad yihiin sanduuq cad baa lagu soo qaadaa. Doorasho aan Soomaaliya isku raacsanayn in lagu soo qaado ma doonayno, mana rabno, lamana keeni karo. Ciddii keentana waa uga digaynaa, joojiyaan leennahay, ha keeninina. Haddii aad keentaan oo aad isku daydaan inaad magaalada Caabudwaaq keentaan, xildhibaanada heer isteed doorasho aan la isku raacsanayn tilaabo sharci aan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka, kuwa dowladda federaalka. Tilaabo sharcigaan ka qaadaynaa oo sharciga waafaqsan. Waxaan ka codsanaynaa dadka yaga shacabka ama xildhibaanada ama wasiirrada la soo ordahaya waxaan laysla oggolayn oo dadku isla oggolayn. Waxaan leenahay ka jooga, ka joogaan leenahay. Haddii ay ka joogi waayaan oo ay ka joogi waayaan doorashada sanduuqa madow ku jidha, tilaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Ma dilayno, wax kale ku samayn mayno, meel baan ku xidhaynaa. Sanduuqdana qoladii lahayd baan u celinaynaa. Sanduuqa madowna lagama oggola Caabudwaaq. Waxaan u sheegayaa ciidamadii Caabudwaaq Galmudug, Caabudwaaq Galmudug mushaarkii bay ciidamada ka joojisay. Dowladda federaalku ciidamada mushaarkii bay ka joojisay. Saraakiisha qaab beeleed baa lagu xulaa. Hal xildhibaan hal xila kuma hayno dowladda federaalka oo taliya ciidan kama lihin. Wax aan ka lahayno ma jidho Galmudug. Galmudug 70kii askari oo daraawiishta ahaa xaquuqdoodii waa joojisay, waa kala didhay. Waxa mashaariica deegaankan ma keento. Waxaan leenahay ka waantooba waxaad ku jidhaan, haddii kale tilaabo sharcigaan naga qaadayna. Haddii wadahadal haddii hadal aad wax ku qaadan weydaanna, gacantaan iila tegaynaa, qoortaana la isgoynaya. Galmudugey, ka noqo sanduuqda midmadow aad la ordaysid haddaad Galmudug tahay. Haddaad sanduuq madow xaqdarraa wadatid, tilaabada sharciga.
Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Caabudwaaq inta badan u soo shaqaysay, ku soo tiiriya tacabeeshay, dhiiggooda iyo dhacaankoodaba u soo shubay baan ka mid ahaa. Maantana ma doonayo inuu bacmadow laga keenay Dhuusamareeb iyo Muqdisho wiilashannada in laysaga kaayo diro. Ma doonayno, ma doonayno wiilashannada in laysaga kaayo diro. Bacmadowdiiyo bumbadii Balad Xaawo lagu tuuray waa diidna, annagu waa diidnay. Qoorqoor hadduuna maqlaya, Xasan Gurgurta hadduuna maqlaya, intaba annagu waa diidnay. Damiirkanagu.
Waa qaadan waaye. Ugaaskanaga, odayaashannada waxay diideen waa diidna. Waxgaradka deegaanka waa diidnay. Galmudug aan Galwaaq lahayn waa digsi bilaa daboola, waa digsi bilaa daboola. Galmudug aan Galwaaq lahayn waa bariis bilaa cusbaa. Maanta waa soo jeednaa, maanta waa soo jeednaa, maanta waa soo jeednaa. Mareexaan waa mid. Wiilasha yaryarka ayoo la qalday oo ilmaadeeradeeda waxaan leenahay: ilmaadeer, yaan la isku kaaya dirin, yaan la isku kaaya dirin, yaan la isku kaaya dirin. Annaga idinkaa idinku fakarnaa, idinkaa isku aqlinahay, dad isku aqliya aan noqonno. Mareexaan dad la kala gado waa ka weynaha. Mareexaan dad la kala gado waa ka weynahay. Sharuucdanada maantay dhiigganagu meeluu maraya ma qiyaasi karno. Aad baa idiin salaamaya bulshaweynta beesha Sade.
Caabudwaaq annagaa isaga adeer mahan, annagaa roogna. Muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeer, tan annagaa roogna, tan iskaga tag. Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan ku sugannahay magaaladii Caabudwaaq ahayd. Waxaan halkaan maanta u mudaharaadaynay oo u soo bannaanbaxnay annagoo dhammaystiran oo ciidankeenii leh oo bulshadeenii leh oo culimadeenkeenii leh oo ganacsatadeenii leh. Wuxu uu wado Qoorqoor, Qoorqoor wuxuu wado kama yeelayno haddaanaan reer Caabudwaaq. Sababto tahay wax Caabudwaaq dan ay leeda uma hayo. 5 sano ayaan waxaan ku jirnay dhibaato, 5 sano ayaan waxaan ku jirnaa hagadaamo. Annagoo anagoo ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayaa waxaan na weydiin jirnay bulshada mar walbaba xaquuqda ay leedahay. Waxaan na weydiin jirnay ciidanka Caabudwaaq ku sugan xaquuqda uu leeyahay. Xaquuqda ay leedahay 5 sano kamaana helin. Qoorqoor wuxuu rabaa markuu danta leeyahayna inuu Caabudwaaq soo istaago, Caabudwaaq xaquuqda ay leedahay inaysa helin. Wuxuu ka sameeyey 70 askari oo ciidan ah halkaan daraawiish ah, halkaana lagu tababaray. 2 biloodoo mashaarkii la siiyey kadib wuu ka jartay. Waxaa la hadlay dhammaan odayaashii, ugaaskii, dhallinyaradii, ganacsatadii, maamulkii waa ka biyodiida. Caabudwaaq askariga jooga Cadaado ka wada bisha u dhacdaa lacagtiisa, in askariga Caabudwaaq joogana lacagtiisa u helin, 5 sanana xaquuq uusa helinin. In la dhaho markii ay dagaal jiriya, markii ciidan jirana soo baxa la dhaho, xaquuqda uusa leeyahayna u helin. Ninka Dhuusamareeb ku jooga iyo ka Cadaado jooga, kan Kalkacyo joogana xaquuqda helo, kaama yeelina Qoorqoor. Caabudwaaq inay xiran tahay, maxkamaddii Caabudwaaq inay saacaddan xiran tahay, amni darro u xiran tahay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Saldhiggii Caabudwaaq inuu abannaan yahay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Mashaariicdii Caabudwaaq ay lahayd in aad tidhi haliigu wareejiyo, haliigu wareejiyo, markii hay'adda kaa jirtay Dhuusamareebka ka wareejisay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Danta aad leedahay oo qof iyo cod ah kama soconayso. Caabudwaaq masiirkeeda dhulka soo dhig. Masiirka Caabudwaaq waxaa iskale dhallinyarada, ganacsatada, ciidanka, culimaudiinka, qof kastoo Caabudwaaq ku nool, saqiir walaa kabiir. Mareexaan wuu hurda 5 sano. Mareexaan horgal ma noqon karo, horgal ma nihin. Xaquuqda aan leenaha u baahannahay. Haddaan xaquuqda aan leenahan u baahnina, wiilashaa cadcad oo garbahayga taagan baa haysanaa. Waxaan uga baahannahay Qoorqoor ma jiro, asagaa noo baahan. Sanduuqa madow oo Caabudwaaq yaallo oo wiilka yaroo masada cananuga uu wato ma shaqaynayo. Wiilka masada cananuugaayo jooga horgalka ah oo soo qaata 5,000 ma ka shaqaynayo. Kan oo xaquuqdiisa helin ayaa ka shaqaynaya Caabudwaaq. Kan oo xaquuqdiisa helinna waxba kaaga shaqayn maayaan. Qof iyo codna ka heli maysid. Waa qof iyo qori. Caabudwaaq maanta waa qof iyo qori. Caabudwaaq annagaa isaga adeer mahan, annagaa roogna. Muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeer, tan annagaa roogna, tan iskaga tag.
Waaya, waa hagaag. Haddaba daawadayaal, muuqaalkaasa daawateen oo isugu jira saraakiil iyo shacab dadka hadlaya iyo odayaal dhaqameedyo waxay ka soo hor jeedaan qorshaha doorashada Caabudwaaq. Waxaad la socotaan maalmo ka hor, toddobaadyo ka hor, waxaa weerar lagu qaaday xarun guddiga doorashooyinku halkaasi ka sameeyeen oo la geeyey sidoo kale kaarka NIRA, kaarka aqoonsiga dowladda bixinayso, iyo qorshaha diiwaangelinta waa lala wareegay, waa la burburiyey. Yacni wadahadalaa la galay, xalaa la helay. Waxaa marka hadda soo baxaya tii yacni inaysan waxba ka soo naasacaddaa marka la qiimeeyo, dooduna ay hadda ku soo dhammaatay jugjug meeshaada joog aba faanola fara kama qodna. Sida hadda muuqata, isbeddel ayaa dhacay oo magaalada waxaa soo galay gaadiid dagaal oo tirabeela, ciidamo. Tabashada marka reer Caabudwaaq maxay tahay? Waa su-aashii la isweydiinayo. Reer Caabudwaaq waa Galmudug, Qoorqoora madaxweyne u ah. Sida hadda muuqatana ee culays aan ognaha ma jirin, inkastoo arrimo hoose ay jireen oo yacni qabiilka dhexdiiska ah ama qabaa'ilka dhexdeeda. Waa su-aalaha taagan la isweydiinayo wixii ka soo baxa dhinaca Galmudug iyo sida uga jawaabto Qoorqoor Ayaan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Soo dhawaada.